Walaalkii lahaa hadduu isagoo cagiisa ku soconaya, Asad Xaaji, maxaad samayn lahayd? Oo sidana baad kaga baqaysaaba oo meel walba la wareegsa hadal. Soomaalida waa ku maamaada, maska maxaa caga loogu yeeli waayo? Sidaasa lagaga amaan waayo. Ilaahay baa karti iyo caqli siiyo. Haddii uu caga ku socon lahaa, nimco walba nusqaan leh, inta in ka badan buu keeni lahaa. Shalay walaaltinimaada wax ugu saartay, talentkiisa wax ugu saartay, wanaagiisada wax ugu saartay. Haye, hadaad ku dhimanaysid walaalo, annagaa kugula dhimanne, welcome. Way noqon weyda. Dadka xagxagashada ka daaya oo dadka dulmiga ka daaya oo wax hubsada. Inanka yara lawaalay, maxaa lagaa dilay? Xaggeed haysatay? Aba afka siisoogaaga hoose xaggeed haysatay? Shalay markuu ninkani dawaar ninkan haystay oo kuu yeedhay oo lacag ku siiyey, wixii buu u qaadan waayey. Nin indhala baa la yidhi ayaa indhihii loo jecay. Markaasuu yidhi, "Bakeyle maleegi." Ninkan xayraana unbuu Asad Xaaji meeshiisa keenay, lacag buu baray. Waka Soomaalida iyo Xabashidii baa isku taa lagu ogaayay. Ma dabeecaddii Xabashidan yaalla? Qofka ma lacagtiisa lagu dilaya? Nin reer Somaliland waana Soomaalinimadaasna waan aaminsanahay. Ha aan ma garanaysaa wax sheego, miyaa lagu kufsaday walaal? Lacagtiisii hadalka u fiirso. Maxaa dhacay? Kii yaraa afar yar ba dhegta wuxuu kusoo sheegay li waa jaahilkaasi indha adeegiisa. Dad baa waxay idhahdeen wuu kugu boodaya, lacagtaada waa tan buu ku magaalada madaxa usiitaa. De wuu saxan yahay walaal. Dad anigii bay aaminayn ama kalsooni aad iga qabin, maxaad iga soo doontay? Ko Asad Xaaji maanta waa ninka keliya youtuberka aan weli qof caayin, aan weli qof dhaleecan, aan weli muxuu ahaa isheg afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay, aan weli muxuu ahaa isagoo qof is haystaan la sheegaya lama arag oo milyankii dheeraad ku gaaray. Dadka malaayiinta ku gaadhay, dabadii hebla, naasihii hebla, hebel baa sidana sidii dumarkiisa ka qabsanayay yay jaanis u heli. Soomaalida waxay tiraa, meelaan doonayo roob may eriya. Soo fadhiista TikTok taaganaya, Daarood baan u ciyaaraya, anna Hawiyaan u ciyaaraya. Lacag waad ku bixisaa, aakhira xaggay kuu tegaysaa. Haddaad Daaroodnimo wax ku bixinaysid ama Hawiye wax ku bixinaysid ama Isaaqaad wax ku bixinaysid, ninka xidhan waa nin Daarooda ee qoorta ugu jirto, maxaa la dhahdaa, xarigu ee looyarka wixii loogu hadlo la.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawansan oo Carro Saqiiro. Fadlan dadku cusub tahay, like, share, subscribe, bafkusi sidii doontaba ahaato. Aad iyo aad baan nii salaamay. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo shalay. Horta xalay waad arkaysaan waxaan ka hadlayay. Maantana waxaan doonayaa Asad Xaajiyow iyo kan yare Socdaal iyo maxaa la idhahdaa ii sheeg waxa meesha ka jira inaan runta kuu sheego, inaan runta kuu sheego. Okay, laba qodob baan u kala qaadaya. Marka horeta waxaan la hadlayaa ninka Daar Calisow la idhaahdo. Daar Calisow, si qurux badan baad waxu waday, si Soomaalinima baad waxu waday, si gobonimoa baad waxu ururinaysay adigii Shiine Cule. Maxaa ka dambeeyey? Laba qabiil bay sheekada u kala jabtay, laba qodob bay sheekada u kala jabtay: Hawiye, Daarood, walba sidaa. Abti ka daaya dee, waxay ku qurux badnayd Soomaalinimo, way noqon weyd. Qabyaaladda ka daaya, qabyaaladda ka daaya. Anigii baa qaar committee kusoo qoraya, muxuu ahaa isheeg walba sida. Maxaa ka hadlaysaa? Bal haddaan runta kuu sheega ma beenba? Haddaan runta kuu sheego ma beenba? Anigu nin reer Somaliland waana, Soomaalinimadaasna waan aaminsanay. Hadda soomaalinimadana waan aaminsanay. Adiga arkay waxaasoo calana qaar baa la calamadayda baa ka maqan. Waa run, calamo badan baa ka maqan, way soo socdaan walaal. Inta bahalka laguma sameyn, waa la ii soo direye. Qof adiga kaa midoo kula taageeraa baa iisoo direye, iisoo dir. Taas halkaan ugu gudubno. Muuqaalkeena aan u dhaadhacayaa hadalkeena. Inankan yar ee Socda la yidhaahdo ee leh waa lay dilayaa haddii aan magaranaysaa wax sheego, miyaa lagu kufsaday walaal? Sheekadan iyo ninkan maxay isku qabsadeen? Ma ogta adigu? Ha ku dambaabi dee. Ninkani Asad Xaajo waa nin gamer, game dadka ciyaarsiiya, lacag buu ku bixinayay. Gameka markuu bilaabay uu lacagtii ugu horreysay uu ku guuleystay ka yaray, ayuu waxaa dhacday in, ma garanaysaa, dee gamekii dee lagu socdaay. Haddii uu sheekadii lacagtii imika marka farta ka saaro uu ku dha lacagtaadi waa tanaad ku guuleysatay, sheekada halkaasi ku xidhmaysaa. Laakiin se ninkan final buu fadhiyaa, yaa u baxaya? Ila ninkii wuxuu doonayaa mashruuc inuu sameeyo ama video badan inuu sameeyo, soo maha? Ila kharash buu bixinayaa. Okay, kii yaraa dhowr game buu ku guuleystay, lacagtii baa u ururtay.
Lacag 800 oo lacagteeda oo u dhiganta $180 baa u ururtay. Soomaali Maxamed baa dhegta u saartay. Wuxuu is yidhi gameka markuu dhammaado, Asad Xaaji, aada lacagta siisid. Hadda hee, aada lacagta siisid. Hadalka u fiirso, maxaa dhacay? Kii yaraa afar yarar baa dhegta wuxuu kusoo sheegay ili waa jaahilkaasi, waa ninkan wuu kugu boodaya bay yidhahdeen, lacagta ka qaada, lacagta intale kuma siinaya. Intuu yibu ku lacagteedi baan doonaya. Markaasuu weliba wuxuu yidhi indha adeegeysa dad baa waxay yidhahdeen wuu kugu boodaya, lacagtaada waa tan buu ku magaalada madaxa usiita. Wuu saxan yahay walaal. Ade anigii bay aaminayn ama kalsooni aad iga qabin, maxaad iga soo doontay? Ko Asad Xaaji maanta waa ninka keliya youtuberka aan weli qof caayin, aan weli qof dhaleecan, aan weli muxuu ahaa isheg afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay, aan weli muxuu ahaa isagoo qof is haystaan la sheegaya lama arag oo milyanka dheeraad ku gaadhay, dadka malaayiinta ku gaadhay, dabadii hebla, naasihii hebla, hebel baa sidana sidii dumarkiisa ka qabsanayay yay jaanis u heli. Soomaalida waxay tiraa meelaan doonayo roob mee eriya. Adeer, runtaanu ka eegno, miskiinkan yaa lagu digani. Ninkani wiigii lacag waxaa ku baxda ugu yaraan 2000 oo lacagteeda. Bil kasta waxaa ku baxa intaasoo kun oo dollar oo dhakhtar la geeya. Wiigii laba jeer baa la geeya oo physiotherapy wax loo sameeya, lacag baa laga qaada. Miyaad war haysaa? Miyuu ku yidhi iga bixi? Ilaahay baahidiisa unbaa kafeyn kara. Okay, Daarood baan maanta intaan game soo fadhiistay TikTok taaganaya, Daarood baan u ciyaaraya, anna Hawiyaan u ciyaaraya, lacag waad ku bixisaa, aakhira xaggay kuu tegaysaa. Haddaad Daaroodnimo wax ku bixinaysid ama Hawiye wax ku bixinaysid ama Isaaqaad wax ku bixinaysid, ninka xidhan waa nin Daarood ah ee qoorta ugu jirto, maxaa la dhahdaa, xadhigu ee looyarka wixii loogu hadlo la waaye. Shan jeer baa la keenay maxkamadda, shantii jeera la keenayba maxaa loo celiyey? Dowladdu iskama disha dadka. Waxay tiri ninkan looyarka u doodayay ama wixii ka doodayay, dadkii u doodayay hala keeno, xuquuqulsaaga la eegaya, cid u doodaa la laayay, dil buu ku xukumaya, looyar baa loo laayay, waa Daarood. Haddaa Daarood, Ilaahay aakhiro wuu ku xisaabinaya lacagta hebla. Int anigu TikTok waxaan u arkaaba shaxaad loo soo qaylaatigo oo inta lasoo medhmedho ay oranaysa, war hebel xagga socota soo koranaya TikToktan ka daadsanaya no. Haye, Ilaahay miyaa la ilaawo? Aakhira miyaa la ilaawo? Miyaan godka la isdhigayn? Maxaa kaa qaldan? Ma runtaad diidaysaa? Haye, Daahir Calis wuxuu lahaa Daarood iyo walba sidaa iyo Hawiye isna. War haddaad Hawiye wax ugu qabanayso aad Soomaalinimo ka timi, gabadha xidhan waa Hawiye. Isaaqow, haddaad leedihiin Isaaqnimo sida gabadha xidhan waa Isaaq. Meeye, meeye, maxaa beenta laiskugu sheegaya walaal? Runta ma Ilaahay laga cabsado walba sidaas. War waa shamsi baad sheegaysaa wax muxuu ahaa, aakhirana qaada haddaad doontaano, laakiinse dadka kale dulmiga ka daaya oo ninkan ka beydha. Ninkani rag bay ishayaan, ha ishayaan. Haddii waaba xalay walaalkii lahaa, hadduu isagoo cagihiisa ku soconaya, Asad Xaaji, maxaad samayn lahayd? Oo sidana baad kaga baqaysaaba oo meel walba la wareegsa hadal. Soomaalida waa ku maamaada maska maxaa caga loogu yeeli waay, sidaasa lagaga amaan waay. Ilaahay baa karti iyo caqli siiyo, haddii uu caga ku socon lahaa nimco walba nusqaan leh, inta in ka badan buu keeni lahaa. Shalay walaaltinimaada wax ugu saartay, talentkiisada wax ugu saartay, wanaagiisada wax ugu saartay. Haye, maxaa qaldan? Anigu ma lihi qofku, anigu laba talaabo ii jiraa. Sometimes saaxiibkay qalad uu leeyahay mana leh, qaladkuu leeyahay waxa weeye de inuu wax baahiyaabe, laakiin in waxa ka hadla maaha. Laakiin se way noqon weyday, wuu qaldan yahay, aniguna waan qaldan. Kowle ta labaad, taabtii bini aadan baa leeyahay, waa la khaldami karaa. Wixii wanaag soo sameeyey, wanaaggeed shalay ku baratay, dee adoon waxba ogeyn, aakhira waa la is xisaabinaya. Haa, ilaa duraad marka hore si qurux badan baad wax u wadee oo Soomaalinimo ku jirto, maxaa ka dambeeyey? Qabyaalad, qabyaalad baad ka dhigtay. Anigoo imika video duubaya ahayn, haddana qaar lii waxay kusoo qorayaan commentiga dadka soo leys gareen. Instagramkayga inaa Saqiiraa ku qoran waa ka halkaa yaalla, soo follow garee. Aniga cid doonaysa hayla soo hadasho, anaa cid walba geenaya. Soomaalinimo haddaad ku dhimanaysid walaalo, annagaa kugula dhimanne, welcome.
Way noqon weyda. Dadka xagxagashada ka daaya oo dadka dulmiga ka daaya oo wax hubsada. Inanka yara lawaalay, maxaa lagaa dilay? Xaggeed haysatay? Abba afka siisoogaaga was, xaggeed haysatay? Shalay markuu ninkani dawaar ninkan haystay oo kuu yeedhay oo lacag ku siiyey, wixii buu u qaadan waayey. Nin indhala baa la yidhi ayaa indhihii loo jecay, markaasuu yidhi, "Bakeyle maleegi." Ninkan xayraana unbuu Asad Xaaji meeshiisa keenay, lacag buu baray. Waka Soomaalidii iyo Xabashidii baa isku taa lagu ogaayay. Ma dabeecaddii Xabashidan yaalla? Qofka ma lacagtiisa lagu dilaya? Qofka ma lacagtiisa lagu dilaya? Walaal, Ilaahay laga baqo oo hoos dadka loo eego, oo haddaad wax qabanayso ama Soomaalinimo wax ku qabanayso, aakhiradaada wax ku qabso. Hebel iyo heble gifti ha u dirin. Anugu nin shaxaatamiyaan u arkaaba ninka halkaas soo fadhiista, frawl soo dira, diyaarad soo dira. Maxaa diyaarada xaggeed haysatay, walaalo? Waase qajaanima tii dambis. Ilaahay wax weydiisaniyo wax dhaama, Ilaahay wax dhaama weydiiso. Iminka anigu laftirkayga videogan duubi wuxuu ahaa gabadhan Mrs Walban ka hadlaya hawsheeda reer Somaliland oo de gubbaati. Anigu caawa hurgufkaan soo wado, caawaan soo dhigaya kaana. Waxaan u malaynayaa adiga laftirkaygana muuqaalkaygan ku caajista. Haddaad ku caajistan, waan kaa raaligelaya. Haddii aad happy ku noqotaan mar Soomaalinimo ama dameernimo ku haysatana, comment qurux badan, like, subscribe, baf ku sii. Muuqaalka xigantan ku kulmda, waxaan iga tegayaa peace and love.